Erdogan oo ku sugan Azerbaijan, wufuud Maraykan iyo Ruush ah oo iyana jooga Armenia, iyo qaxa ka soconaya Karabakh. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Waa 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Fadlan haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo biira, muuqaalka sheergareeya oo laagareeya si uu dad badan u gaara. Mahadsanidin. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Dadaalka diblomaasiyadeed ayaa u badnaa horumarka gobolka Nagorno Karabakh. Caasimadaha Azerbaijan iyo Armenia ayaa booqashooyin badan lagu tagay, xilli dadka Armeniyaanka ee gobolka ay weli kusii qulqulayaan dhulalka Armenia, maalmo kadib markii Azerbaijan ay la soo noqotay madax banaanida gobolka kadib howlgalkii cuslaa ee 24-kii saac qaatay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa booqasho ku tagay dalka Azerbaijan, halkaas oo uu ku xaqiijiyay in xiriirka dalkiisa iyo Baaku uu marayo heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana maamulka Azerbaijan uu howl guul leh oo ka dhan ah wax uu ku sheegay argagixiso ka fuliyey magaalada Karabakh oo aan wax khasaare ah ka soo gaarin dadka rayidka ah. Erdogan ayaa intaasi ku daray, guusha Azerbaijan ee Karabakh waxay sare u qaadaysaa fursadaha lagu soo celin karo xiriirka gobolka, isagoo ugu baaqay Armenia inay ka faa'iidaysato fursadda xasiloonida iyo nabadda gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in dalkiisa uu soo gebagabeeyey howlgallo lagu sugayo ammaanka oo ay ka sameeyeen gobolka Karabakh, islamarkaana uu si buuxda u ammaanay xuduudihiisa. Aliyev ayaa ballan qaaday inuu bixin doono wax kasta oo ay u baahan yihiin muwaadiniinta gobolka, oo ay ku jiraan cunno iyo dawo, isagoo xusay in dadkiisu aysan iloobi doonin taageerada weyn ee Turkiga iyo xaqiijinta in Karabakh uu yahay dhulka Azerbaijan. Dhinaca kale, wafdi heer sare ah oo Maraykan ah ayaa gaaray caasimadda dalka Armenia iyo Yerevan si ay ugala hadlaan arrimaha gobolka Karabakh. Wafdigan waxaa ka mid ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Yuri Kim iyo madaxa hay-adda USAID Samantha Power. Power waxa ay sheegtay in ay wakhtigani timid Armenia, taasoo ay ku tilmaantay mid muhiim u ah gobolka, si ay u xaqiijiso taageerada Maraykanka ee xiriirka Washington iyo Yerevan. Waxay intaasi ku dartay inay la kulmi doonto Armeniyiinta kasoo barakacay magaalada Karabakh ee dhibaatada bini-aadanimo ku haysa gobolka, waa sida hadalka u dhigtee. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in wafdiga ay la kulmi doonaan tiro ka mid a mas-uuliyiinta Armenia oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan. Wasiirka arrimaha gudaha Ruushka Vladimir Kolokoltsev ayaa sidoo kale gaaray caasimadda Armenia ee Yerevan. Warbaahinta Ruushka ayaa ku warantay in wasiirka arrimaha gudaha ee Ruushka uu ka qaybgeli doono shir ballaaran oo ay yeelanayaan guddiga wadajirka ah ee amniga labada dal, kaasoo uu ku jiro dhigiisa Armenia Vagi Kazaryan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in ay diideen waxaa ugu yeertay iskuday lagu doonayo in Moscow iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka ay mas-uul ka yihiin xaaladda gobolka Karabakh. Kremlinka waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in hadda laga hadlo inta ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka ay sii joogi doonaan Karabakh. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushka uu diiday dadaalada ay wadaan wadamo aan awood u lahayn inay dhexdhexaadiyaan Karabakh si loo xaqiijiyo joogitaankooda gobolka. Kremlinka ayaa sharaxay in Armenia ay weli tahay xulafada Ruushka, laakiin Moscow ayaa diiday dhaleeceynta Yerevan ee in ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee Karabakh ku wajahan ayna yihiin kuwo howshoodii gaabiyey. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay sheegtay in hadalka ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ee ku saabsan madax banaanida ay ka mid yihiin hadallo aan la aqbali karin oo ku aadan Ruushka, waxayna tilmaantay in Pashinyan oo wata hadalladiisa ka dhanka ah Moscow uu isku dayayo in uu ka baxsado mas-uuliyadda guuldarooyinka uu ku leeyahay siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo eedda loo wareejiyo Moscow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay intaasi ku dartay in Armenia ay sameynayso qalad aada u weyn, iyadoo isku dayeysa inay burburiso xiriirka ay la leedahay Moscow oo ay Yerevan ka dhigto afduubka ciyaaraha juqraafiga ee galbeedka. Waxa ay sheegtay in sheegashada Armenia ee ah in Ruushka uu ka dambeeyey dibadbaxyada iyo in ciidamadii ku sugnaa Nagorno Karabakh ee Armeen taageeraysa ay isdhiibaan aanay wax xiriira la lahayn xaqiiqada. Waxa uu xusay Ruushku inuu sii wado caawinta maamulka Armenia ee dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Geesta kale, Azerbaijan waxa ay sheegtay in waxa ay ku tilmaantay iskudayga Faransiiska uu ku doonayo in uu ku dhaqangeliyo siyaasadihiisa cusub ee gumaysiga ee gobolka Karabakh iyo in uu muujiyo qodobka diimeed ee arrinta u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia ay tahay khatar aan la aqbali karin.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan oo ka jawaabaysa hadalka Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron lala xiriira Karabakh, waxa ay sheegtay in howlgalka militari ay ka fuliyaan Karabakh uu yahay mid xaq u leh oo ay xaq u leedahay Azerbaijan, weliba si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Waxay intaasi ku dartay in iskudayga Faransiisku uu ku doonayo inuu Azerbaijan u jeediyo dhanka xuquuqul insaanka xilli Baariis ay iska indhatirtay xuquuqul insaanka ee siyaasadaheeda gumaysiga ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxay ugu dambeyntii sheegtay in dadaalka Faransiiska ee aan u adeegaynin nabadda iyo qalqalgelinta xaaladda gobolka aysan wax natiijo ah ka dhalan doonin. Dhanka kale, wareeggii labaad ee wadahadalka ayaa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Khojaly ee dalka Azerbaijan, iyadoo ay isku yimaadeen wakiilada Armeniya ee gobolka Karabakh iyo wakiilo ka socdo dowladda Azerbaijan. Bayaan ay soo saartay madaxtooyada Azerbaijan ayaa ku tilmaantay wareeggii labaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya wakiilada dowladda Azerbaijan iyo wakiilada Karabakh ee Armeniya inuu ku dhacay jawi wax ku ool ah. Warku waxa uu intaasi ku daray in wixii lagu heshiiyey wareeggii hore ee ku saabsanaa bixinta gargaarka bini'aadamnimo iyo shidaalka la gaarsiin doono gobolka. Sidoo kalena la isku afgartay in la qabto shir ka dhici doona caasimadda Karabakh xubno ka tirsan kooxda howlwadeennada ee ay sameysteen madaxweynaha Azerbaijan si ay u xaliyaan arrimaha bini'aadamnimo, dhaqaalaha iyo bulshada ee gobolka, iyo in ay la kulmaan wakiilada Armeniya ee ka shaqeynaya walaaca adeegyadan. Waxaa kale oo la isku raacay in la sameeyo cisbitaal garoon oo u dhow caasimadda gobolka, kaasoo si wadajira u maamuli doonaan kooxaha caafimaadka Azerbaijan iyo Armeniyaanka. Waxuu intaasi ku daray in soo jeedinta abaabulka booqashooyinka wakiilada bulshada rayidka ah ee Armeniya iyo dadka u dhaqaaqa arrimaha bulshada Armeniyaanka ee Karabakh ilaa Baku ama magaalooyinka kale ee Azerbaijan la xaqiijiyey. Waxaana sidoo kale la isku raacay in la qabto wareeg cusub oo wadahadal ah sida ugu dhaqsaha badan, waa sida uu hadalka u dhigay. Wariyaha Aljaziira ee magaalada Karabakh oo soo xiganaya ila wareedyo ka tirsan dowladda Azerbaijan waxa uu sheegay in kulamadan looga hadlay sidii dadka reer Karabakh ay ugu midoobi lahaayeen bulshada Azerbaijan iyada oo la raacayo shuruucda iyo dastuurka dalkaasi, iyada oo ay taasi dheer tahay dardargelinta hirgelinta hanaanka hubka lagu wareejinayo iyo kala diridda kooxaha hubeysan ee Armeniya ee gobolka. Adeega amniga qaranka ee Azerbaijan waxa uu sheegay in xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta Armeniyaanka ee Azerbaijan ku sugan ee iska soo dhiiba hubkooda una hoggaansama shuruucda iyo sharciga gobolka si buuxda loo damaanad qaaday. Hay-addu waxa ay ku boorisay dadka Armeniyaanka ee ku nool Karabakh inay ka fogaadaan waxay ugu yeertay falal sharci darro ah ee khatarta ku ah horumarka gobolka, sida burburinta hantida iyo dukumentiyada. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dadka Armeniyaanka ee gobolkaasi ay sii wadaan in ay u dhaqaaqaan ama aadaan dhanka dhulka Armeniya kadib heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen maamulka Azerbaijan. Tirada dadka ku nool Karabakh ee kasoo gudbay marinka Lachin ee galay Armeniya ayaa gaaray ilaa 7000 oo qof 24 saac gudahood, waxaana la filayaa in qaxa tirada badani uu sii socondo islamarkaana uu gaari doono kumanaan qofood maalmaha soo aadan, xilli Armeniyaanka Karabakh iyo xukuumadda Yerevan ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta Azerbaijan arrin ku aadan isirsifeynta dadkan. Dhankeeda, Reuters ayaa sheegtay in daraasiin ka mid ah dadka degan Stepanakert ama xarunta Karabakh ay urursanayaan alaabtooda oo ay isku diyaarinayaan inay magaalada uga baxaan basas iyo gaadiidka kale ee Armeniya. Hoggaanka Armeniya ee gobolka ayaa maanta sheegay in dhammaan dadka doonaya in ay baxaan ay fursad u heli doonaan, iyagoo intaasi ku daray in ay daabuli doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka, iyaga oo farta ku fiiqay saxmadda wadooyinka soo gala dhulka Armeniya. Axaddii shalay ahayd ayaa qaybtii ugu horreysay Armeniyaan ah oo ka barakacay dhulka Karabakh waxay gaareen dalka Armeniya iyaga oo sii maray wadada Lachin, waxaana maamulka Armeniya ay dadkan barakacayaasha ah si kumeel gaar ahi ugu sameeyeen hoteelo iyo xarumo kale oo la dejiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Azerbaijan waxa ay sheegtay in ay bixin doonto qaabkii lagu daabuli lahaa gooni ugoosadka Armeniya ee hubka dhigay heshiiskii xabajoojinta ee la saxiixay 20kii Sebtembar, waxaana loo ogolaan doonaa in ay Karabakh uga sii gudbaan Armeniya iyaga oo sii maraya marinka Lachin. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garee, like garee, suu dad badan u gaara.